Waa qiso xanuun badan, waa qiso nuuceeda dalkeena aad ugu badan tahay. Waa dhibaato xanuun badan oo maalin walba gabdhaheena Soomaaliyeed ay u geystaan dhallinyarada walaalahooda oo kale ah iyo odayaasha dhaqanka beesha. Yaanan warka idinku daalin ee aynu gudagalno qisadii. Sanadku wuxuu ahaa 1996dii, waa magaalada Beledweyn ee Soomaaliya. Waxay ahayd xilli aad u adag oo dagaalo iyo macluulo qaybo badan dalka ay ka jiraan. Hooyo Faadumo waxay ahayd hooyo xaamilo ah. Saygeeda Aabbe Xuseen wuxuu ahaa macallin dugsi quraan. Waxay la daalaadhacayeen nolosha korsiimaha carruurtooda. Dagaal ayaa ka qarxay aaggii magaalada ay ka deganaayeen. Waxay ku qasbanaadeen inay isaga qaxaan deegaankoodii. Hooyo Faadumo baadiyaha fog ayay u qaxday, halkaasina ayaa fooshii ku qabatay. Rafaad dheer kadib gabar ayuu Alle weyne ugu deeqay, waxayna u bixiyeen Nasteexo. Nasteexo waxay ku barbaartay nolol adag, iyadoo si joogta u maqlaysay dhawaqa rasaasta, dhadhamisay gaajada, dareentay cabsida iyo culayska nolosha qaxootinimada, iyadoo aanan marnaba aqoon cadowga laga cabsi qabo ee duulaanka ku ah beelahooda. Sannado badan oo dheer kadib, markii ay caga dhigatay Nasteexo da'da 20 jir, waa sannadkii 2016kii, Nasteexo iyo reerkooda waxay u soo guureen caasimadda Muqdisho si halkaasi nolol wanaagsan ay ugu helaan. Nasteexo waxay ahayd gabar yar oo caqli badan, niyad wanaagsan leh, hadal gaaban, mustaqbal uu iftiimayey. Waxay bilowday iskuulkii dugsiga dhexe oo hadda ay markaasi dhiganaysay dugsigii sare. Saaxiibo badan ayay iskuulkii xaafaddii ay Muqdisho ka deganayd ka heshay. Iskuulkii ay dhiganaysay oo dugsi sare ahaa ayaa waxay isku barteen wiil la odhan jiray Kaafi. Kaafi wuxuu ahaa wiil furfuran, qosol badan, hadal qurxoon, yaqaana sida gabdhaha loogu seexseexdo, balse marnaba ay adag tahay in la fahmo siyaasaddiisa gudaha iyo midda dibadda. Wuxuu ahaa dilaa aamusan oo ay adag tahay in la aqriyo. Nasteexo iyo Kaafi waxaa dhex maray jeceyl. Fariimo ayay isku diri jireen, hadallo wanaagsan ayay iswadaarsan jireen. Iskuulka inta ay joogaanna waxay ahaayeen kuwo sheeka wadaag ah oo ardayda kale waa ay ka farfiiqnaayeen, oo waxaa la arki jiray mar walba in iyaga meel gaara ay wada fadhiyaan. Nasteexo waxay u aragtay Kaafi inuu yahay qofka nolosheeda ay la wadaagi doonto iyo inuu yahay qofka riyadeeda nolosha ka dhabayn doona. Laakiin arrimaha sida ay filaysa ma ahee, si kale ayay noqon doonaan. Maalin Jimco ay ahayd, Kaafi ayaa Nasteexo taleefankeeda niclaha ka soo wacay. Xabiibti, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Waxaan maanta doonayaa in wax mustaqbalkeena, yacni wax ku saabsan oo farxad leh inaan kuu sheego. Suurtagal ma tahay saacaddu markay tahay 4:30 ama yacni 10 saac iyo bar galabnimo markay tahay, xaafadda Maxamed iyo soo ma taqaanid xaafadooda, iigu imow halkaas, wax weyn ayaan ku hayaa maanta oo farxad gelin doonaa. Haye dheh. Waa halkan halka ugu badan gabdhaha Soomaaliyeed uu qaladka uu kaga dhaco. Nasteexo kalsooni ayay ku qabtay Kaafi ayay waxay u dhaqaaqday halkii uu ku balamiyey, iyadoo aan xitaa asxaabteeda wargelin halkay u socoto. Malaha waxaa dhici lahayd qof uun inuu la taliyo. Nasteexo wuxuu Kaafi u geeyey guri cidla ah oo reerkii deganaa oo dhan xaafadaha ay kala jiraan. Kaafi wiil saaxiibkii ah qoyskooda ayaa gurigaasi lahaa. Nasteexo run ahaantii iyada laf ahaanteeda cabsi ayaa gashay, sababtoo ah qof aanan waxba kala dhexaynin oo guri cidla ay la joogto ayaa cabsi gelisay, inkastoo ay maqlaysay sawaxanka bannaanka carruurta kubadda ciyaaraysa. Kaafi biyo ayuu u keenay Nasteexo. Nasteexo waa iska diiday ama waa ay ka xishootay biyihii, dhulka ayay iska dhigtay. Muddo daqiiqadaha kadib, Kaafi wuxuu la soo baxay weji aan lagu aqoon. Gabadhii aaminsanayd inuu u noqon doono saygeeda ayuu ku noqday bahal micyaha u sifaysanaya iyada. Wuxuu isku dayey inuu xoogo, saa iyadiina way iska dhicisay. Hal mar ayaa qolkii ay ku jireen waxaa soo galay laba wiil oo Kaafi horay guriga ugu balamiyey. Subxaan Allah, gabadhii yareyd Nasteexa ahayd wixii halkaasi ku qabsaday ayaa ku qabsaday. Saddexdii wiil ayaa halkaasi ku kufsaday. Hooyadii guriga lahayd oo warmoog ah ayaa gurigii timid, qolkeediina ayay iska gashay. Nasteexo waxay dhex jiiftaa waasko dhiig ah. Xanuun daran ayaa haya, ma qeylin karto. Saddexdii wiil qolkii ay ku kufsadeen ayay kor ugu xireen. Waa qolkii wiilasha ay deganaayeen.
Saacaddu markay ahayd qiyaastii 7:30 xilligii cishaha ayay saddexdii wiil kufsaday oo Kaafigii ciyaar suuqa ahaa ee nolosheedii ay ku aamintay qolkii u soo galeen, iyadoo haddana ka cabsi qabta inay mar kale dhibaateeyaan. Wiilashii dhibka u geystay markii ay hubsadeen hooyadii guriga lahayd iyo carruurteedii markii ay qolalkooda ku kala xaroodeen, ayay Nasteexo oo socon la'san garbaha ka soo galeen. Nasteexo waxaa la soo dhigay meel waddada geeskeeda ah. Xanuun daran ayaa haya, cabsi ayaa haysa, mustaqbalkeedii ayaa lagu ciyaaray, dhiig badanna waa uu ka socdaa. Iyadoo tacbaan ah ayay gurigoodii oo aaggaasi aanan ka fogeyn ay gaartay. Nasteexo wixii ku dhacay ayay daqiiqad walba dib u soo ceshanaysay maskaxdeeda xasuus ahaan. Kufsi, jirdil, dhiig, ilmo badan ayaa ka qubanaysa. Ma seexan habeenkaa oo dhan, xanuun daran ayaa hayay. Waalidkeedii waa ay ka qarisay wixii soo gaaray oo dhib ah. Subaxnimadii xigtay habeenkaa Nasteexo iskuulkii ma aysan aadin. Waxay reerkeeda u sheegtay in xilligii la joogo dhiigga uu ku cusub yahay, laakiin waxay ku qarinaysaa wixii ku dhacay. Nasteexo isbuuc dhan iskuulkii ma aysan aadin. Guriga qof ay la hadlayso ma jiraan. Maskiintii socodka ayaa dhibaya, qalbiga ayaa xanuunaya. Wixii ku dhacay ayaa waxay tahay wax aysan qaadan karin. Yayse wax u sheegtaa oo haddii aabbaheed iyo hooyadeed u sheegto waxay ka cabsi qabtaa in iyadii lasii dhibaateeyo oo qoyskii laga eriyo, maadaama la dhihi karo ceeb ayaa inoo soo huwisay. Ugu dambayn, habeen habeenada ka mid ahayd roob yar uu da'ayay ayaa hooyadeed qolka ugu soo gashay. Waxayna ku tiri, "Hooyo, maxaa ku helay? Caadi ma tihid, wejigaaga labadii cisho ugu dambeeyey ma ahan mid wanaagsan, midda kalena inta badan qolkan ayaad ku jirtaa." Nasteexo intaasi markii hooyadeed ay ka maqashay ayay oohintii ceshan weyday. Muddo gaaban kadib, iyada oo naxsan oo ooynaysa ayay hooyadeed si hoose ugu sheegtay shirqoolkii ku dhacay iyo kufsigii loo geystay. Waxay u sheegtay wiilkii Kaafi ahaa iyo saaxiibadiisii inay dhibaateeyeen islamarkaana ay shirqooleen. Hooyadii wax yar ayay aamustay, indhaheedii biyo ayaa buuxiyey, qalbigeedii waa uu qalalay. Laakiin halkii ay ka canaanan lahayd gabadheedii, waxay u qaaday naxariis iyo garab istaag ayay u muujisay. Maalinkii xigtayna waxay u kaxaysay xarun caafimaad iyo la talin nafsi ah. La soco qaybta labaad insha Allah maalinta berita ah aan idiin soo gudbin doono. Haddii aad qisadan ka heshay, fadlan la sii wadaag asxaabtaada kuna soo biir asxaabta janalka Idaacadda Buuluxubay. Ka dhigo wehelkaaga.